Dadka ugu caansanaa ee magaalada Muqdisho joogay ee isticmaalayay barta TikToka ayaa ka qayliyey islamarkaana ka dhiidhiyey go'aanka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee TikToka, Telegramka iyo weliba 1xBetka lagu mamnuucayo 24-ka bisha.
Aad baa uga xumaa in laga xiro sababtoo
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ka xanaajiyaan ii sheega.
حتى بلداننا.
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
TikTok manigala xir rabaane.
Dowladdiin dowlad ka weynaa TikTok ka socota.
TikTok nooga leexa dowladda Soomaaliya.
Dowladdu inay ka waantowdo xirista aaladdan TikTok.
Hala xiro, hala xiro, in la xiraa qeyrka ku jira.
Reer Soomaali ma naga tegaysiin?
Maxaa ka jira wararka sirta ee sheegaya dowladdu in hadafkeeda uu ahaa Telegram, laakiin ay cover ka dhiganayso TikToka iyo 1xBetka? Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: mala hubaa awooddaas dowladda ma leedahay ay ku joojiso saddexdaani baro, khaasatan barta ay Soomaalidu jecel yihiin ee TikToka? Haddii laga joojiyo Soomaaliya oo idil, Somaliland qayb may ka noqonaysaa meelaha laga joojiyey? Maxaa la gudboonaanaya dadka caanka ah ee magaalada Muqdisho ku dhaqan haddii bartaasi la joojiyo?
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoyla-aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kire ah kurbadiisa. Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hooy, ha ka harin asaagaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu ku saabsan yahay war ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in baraha TikToka, Telegramka iyo 1xBetka guud ahaanba la joojin doono ama laga joojin doono Soomaaliya idil kadib 24-ka bisha, saacaddu marka ay tahay 11:30. Haddaba maxay tahay sababta dowladdu ay ugu dhawaaqday arrinkan? Manfacankee ayaa ugu jirto Soomaalidu barahan bulshada ee la joojinayo? Khasaaro noocee ayaynu ku qabaan? Waxyaabo badan ayaan faaqidi doonaa iyo dadka caanka oo ka dhiidhiyay arrimahaasi kana soo horjeestay. Aan ku bilaabo amarka ka soo baxay dowladda. Warqadan halkan idinkaga muuqato waxay ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay guud ahaanba ku mamnuucaysaa baraha ama applicationada kale ah 1xBet, Telegram iyo weliba TikTok. Waxay tiigsanaysaa ama ay cogsanaysaa dowladda in dhibaato barahan bulshada ama saddexdan application ay dhibaato ku qabaan shacabka. Sidoo kale waxay ku caddaysay warqadeeda gudaheeda inay usoo maraan ururada argagixisada ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale cogsatay in ay jiraan dhaqan xumo ama anshax darro lagu baahiyo barahaasi qaarkood. Warqadda waxaa lagu yiri laga bilaabo 24-ka bishan, saacaddu markay tahay 11:30, intaan la gaarin 6 sac intaan la gaarin, waxaa guud ahaanba wadanka ka mamnuuca saddexdaasi baro. Haddaba saddexda aan kala qaadno, mid walba dhibaatada uu hayo iyo weliba manfaca uu leeyahay ayaan dul istaagaynaa. Aan ku bilaabo 1xBet. 1xBet markii loo eego sharciga Islaamka, totally waxa ka socda waa xaaraam. 1xBet dowladdu xaq bay u leedahay in ay xirto oo ay joojiso, sababtoo ah waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay, dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah askari dowladeed oo mushahar soo qaatay in mushaharkiisa uu dhigtay, markii laga cunayna uu qorigiisii dhigtay, kadibna uu riski la galayo, dagaal dhacayo, dhaawac iyo dhimasho ilaa heer la gaaro maxkamad in ay xukunto dadkaasi. Sidaa daraaddeed 1xBet totally-ba tick ayay Soomaalidu saarayaan haddii laga wareysto. Waxaa jira waalidiin fara badan oo caruurtooda lacagihii yaryarka ay siinayeen inay halkan gelinayaan, waana khamaar. Diinta markii loo eegno waa xaaraam. Aan u imaado Telegramka. Telegramka waxaa jirta laba nooc oo ay Soomaalidu u isticmaalaan iyo caalamka intiisii kaleba. Bartan Telegramka ah ma jiro wax ka xaniban oo ka mamnuuc ah in lagu baahiyo. Waxaad ku baahin kartaa fisqi iyo macaasi aan caadi u qeexe. Waxaad ku baahin kartaa wiil iyo gabar isu galmoonayo, waxaad ku baahin kartaa gabar iyo gabar, waxaad ku baahin kartaa wiil iyo wiil, dadka isku jinsiga iyo kuwa kaleba waad ku baahin kartaa. Qofna kulama hadlayso.
Sidoo kale waxaad ku baahin kartaa qof la dilayo, qof qoorta laga goynayo, qof wax kasta lagu sameynayo waad ku baahin kartaa. Dadka samaystay ulajeed ayay ka lahaayeen markii ay samaysanayeen, laakiin waxyaabahaasi oo idil markii loo fiiriyo dhanka anshaxa, waxyaabahan galmoodka iyo qof qaawan iyo waxyaabaha lamida baahintiisa diintuna kuma wanaagsano, dhaqanka suuban ee Soomaalidana kuma wanaagsano. Sidoo kale qof la dilayo ama la qalayo ama la gowracayo sidoo iyadana ma wanaagsano baahinteeda. Sidaa daraaddeed Telegramka waa meesha ay ku liidato oo ay ku xun tahay. Waa halkaa. Waxaa jirtay qiso yar oo ku saabsan Telegramka oo sabab u ah in dowladdu ay soo rogtaba saddexdan application in la joojiyo. Qisadaasi waan idinkaga dhacayaa, waxba idinkama qarinaye. Waxa ay tahay, waxaa jirtay in ururada argagixisada ee Soomaaliya ka jira inay meeshaasi kusoo baahin jireen qaraxyada ay sameeyaan, dilalka ay sameeyaan, wax walbo ay sameeyaan inay meesha kusoo baahin jireen, maadaama uusan mamnuuc ka ahayn. Facebook lama keeni karo qof la dilayo ama qof qaawan, YouTube lama keeni karo qof la dilayo ama qof qaawan, Instagram lama keeni karo qof la dilayo ama qof qaawan, lama ke mamnuuc ayuu ka yahay barahaas oo idil. Maadaama uu meelahaasi dhan mamnuuc ka yahay, waxa ay doorbideen qoladaasi in ay ku baahiyaan wax waliba oo ay rabaan bartan Telegramka. Markii sheekadu intaa maraysay, waxaa jirtay dowladda qudheeda in ay furatay bar ay iyaduna ku baahinaysay jabka ay u geystaan ururada argagixisada ee Soomaaliya. Markii kuwan ay soo dhigaan dad la dilayo, dowladduna waxay dhigayeen dad la dilayo. Markii kuwan ay soo dhigaan qof la qalayo, dowladduna waxay dhigayeen qof la jiidjiidayo. Waxyaabahaasi waxay ka dhigtay dowladda Soomaaliya iyo ururada argagixisada kuwa siman, sababtoo ah adduunka meel uu fasax ka yahay qof la dilay, la jiidjiidaya ma jiro. Ururada argagixisada warkooda way caddaysteenba, laakiin dowladdii dowladnimadii laga sugayey haddii ay baahiso dhalinyaro Soomaaliyeed oo la khalday oo la marin habaabiyey oo la dilay oo la jiidjiiday, hadday ku baahiso, waxay iyaduna la mid noqonaysaa ururada argagixisada. Dowladda iyadoo taa ka duuleyso ayay mar hore go'aansatay in bartan Telegramka ay gebi ahaanba xanibto. Horey waxaa loo xanibay baro ay lahaayeen ururadan kale argixisada, barar ay lahaayeen ayaa laga mamnuucay. Marka dowladdu maadaama halkan Telegram ayaa la joojiyey, xogaa ay noqonayso wax liidanaan u eg, waxay cover ka dhigteen in ay ku daraan TikToka iyo in ay ku daraan 1xBetka. 1xBetka hore nagu soo hadlay, waaba sax in la joojiyo. Marka waxa kalifay in dowladdu saddexdan ay joojiso waa Telegramka, kuwan cover ay ka dhiganaysa, walow iyaguba ay jiraan dhibaatooyin aad u culus ay baraha bulshada ama Soomaalidu ku hayaan, khaasatan 1xBetka. Marka Telegram madaxiisa ayuu ku baxayaa TikTok, sidaas ayay xaaladdu tahay, laakiin dowladdu ma cayimin mana sheegayso. Waxaa macquul ah dad idinka mid ah inay faa'iido ku qabaan barta Telegramka, way dhici kartaa. Markii si loo eegana waa macquul. Tusaale haddii aan ku siiyo, Telegramka dadka wanaagsan waxay ka daalacdaan casharo taxano ah, ama ha ahaadaan diini ama ha ahaadaan maadi, oo ay kala socdaan bartaas Telegramka. Meeshaasi ayay badanaa ka fiirsadaan ama ay kala socdaan, waa diini hadday tahay iyo haddii ay maadi tahay. Sidoo kale waxaa jira wax xitaa aan dhaqanka iyo anshaxa iyo diintaba ku wanaagsaneyn, laakiin madadaalo ay ka dhigtaan bulshada, oo sida aflaanta ah oo lasoo geliyo barta Telegramka oo ay bulshadu meesha ka daawadaan filimada, walow iyaduna aanay ahayn wax wanaagsan. Faa'iidooyinkaas yar yar ayaa jiro, laakiin yaa faa'iidooyinkaas qaadinaya? Tiro dad oo aad u yar ayaa nidaam noocaas u tegaysay. Inta kale waxay u tagaan inay raadiyaan gabar lasoo qarxiyey, qof qaawan, qof la dilay iyo waxyaaba lamid a. Faa'iidadaas unbay lahayd Telegramta. Xiritaankiisana saameyn ballaaran kuma yeelanayso Soomaalidu. Aanu imaado barta TikToka. TikToka markii loo eego Soomaaliya, manfaciisa iyo durigiisa ama faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa yaa badan? Waxa badan faa'iidadiisa. Sababta aan taa u leeyahay waxay tahay, TikTok sidaad la socotaan dad badan ayaa ganacsigooda ku xayeysiisto, dad badan ayaa lacago Si bini aadamnimo iyo tabarucaad dad ugu aruuriyo. Dad badan ayaa usoo galay inay diin ku baahiyaan. Dad badan ayaa waxa ay halkaasi ka biishaan reerahooda iyagoo waddo fiican u marayo. Tusaale ahaan, ninbaa wuxuu yahay majaajiliiste, waxa uu sameynayaa xayeysiin ayuu shirkad hebel u sameynayaa, lacagta uu shirkadda ka qaatana familkiisa ayuu ku bilinaya. Intaasi faa'iido iyo in kasii badan ayay lahayd barta TikTok. Maxay tahay khasaarada ay leedahay? Khasaarada ay leedahay waa ilaa iyo shan qodob, laakiin saddex ayaan kusoo koobaya. Midda koowaad waxay tahay in gabar muslimada oo Soomaali ah ay soo gasho iyadoo jirkeeda qaybo ka mid uu feedan yahay, in halkaa lagu niikiyo, in qoobkaciyo, waxyaabo badan in lagu soo bandhigo. Kow. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa jira dad caadiyeystay in halkaasi ay kaga sheekeeyaan qaabka loo sameeyo galmada, oo waxyaabaha uu ku xun yahay ayuu qayb ka yahay. Qodobka saddexaad oo aan soo qaadanayo wuxuu yahay khilaafyada ka dhex dhaco bulshada iyo qoysaska ayaa qof xanaagsan intuu soo galo waxa uu sheegaa wax walba oo uu rabo. Tusaale ahaan, wiil iyo gabar isqabay ayaa kala tageen, dagaal ayay ku kala tageen. Wiilka imaanaya wuxuu ka sheekeynayaa ceebaha gabadha, gabadha imaanaysa waxay ka sheekeynaysaa ceebaha wiilka. Astaantaasina ma ahayn mid Soomaalida lagu yaqayn, laakiin markuu TikTok yimid ayaa la arkay. Taasina waxay Soomaalidu u bixiyeenba nagu nafis, macnaha kaalayo noo imaawo nooga sheekee ninkaaga wuxuu kugu sameeyey, kaalayo noo imaawo naagtaada waxay kugu sameysay noo sheeg. Waxaad la socotiin dhowaan rag Soomaaliyeed in walaalahooda ay u jir dileen sababo la xiriira war meeshan kuma wanaagsan iyo meeshan ayaa ku wanaagsan, walow ay wanaagsaneed inay wax u sheegaan oo keliya, laakiin dilku aanay meesha ku jirin. TikToka marka manficiisa iyo durigiisa, manficiisa ayaa xilligan Soomaalida u badan, laakiin TikToka waxa uu ama TikToka wuxuu salfaday Telegram. Telegram madaxiisa unbaa TikToka loo xiraya. Su-aalo la isweydiinayaa jirtay oo dadku qaarkii ay soo qaadanayeen: awood ma u leedahay dowladda inay xirto applicationada? Ha, way u leedahay awood, weliba awood buuxda ayay u leedahay. Soomaaliya kama jirto shirkado isgaarsiin oo dowladda ay leedahay ama shirkadda isgaarsiinta oo idil Soomaaliya ay dowladdu wada leeyihiin ma jiro. Badanaa waa privateyo, laakiin amarka dowladda ay soo saarto way qaadanayaan oo way ku khasban yihiin si xarumahooda uu furnaado. Shirkadahaas isgaarsiinta unbaa loo diray warqad lagu leeyahay applicationadaas internetkiina block ka saara, sida website iyo bara bulsho ay leeyihiin qolada argagixisada looga saaray oo aad Soomaaliya ugu fiirsan karin. Hadda tusaalahan kusii Hormuud, filan anshax darro ah kuma fiirsan kartid internetkooda. Marka shirkadahaas isgaarsiinta ayaa amar lagu siinayaa, waxay sameynayaan way block gareynayaan applicationadaas oo idil. Soomaaliya haddaad joogto, application kuma soo degayo, wax kuma fiirsan kartid. Marka that's why ay awood ugu leeyihiin, maadaama xilligan dalku iyagu ay maamulayaan, shirkadaha isgaarsiintana ay iyagu yihiin dadka canshuuraha iyo wax ka qaato, shirkadahaas unbay amrayaan, laakiin iyagu system u yaala gooni ah oo ay ku block gareynayaan male. Haa, waa la joojin karaa. Marka haddii la wada joojiyay saddexdan bar, laakiin TikToka uu Soomaalidu manfac ugu jiray, maxaa dowladda la gudboonaanaya? Laba wado midood ayay dowladda qaadaysaa. Haddeerba haddii ay la socoto in TikToka ay manfac Soomaalidu iyo dhallinyaradu ku qabaan, waxay samayn doontaa in go-aankan mid ka duwan ay soo saarto muddo kadib, iyadoo leh waxaan xaqiijinay TikTok in dad badan ay quutaan oo ay ka shaqaystaan, sidaa daraaddeed Telegramka iyo 1xBetka ayaan kansalnay, TikToka waan fasaxnay. Waddadaasi way samayn karaan. Waddada labaad oo ay samayn karaan waxay tahay, markay ogaadaan in manfac uu u leeyahay, waxay sameynayaan inay xadidaan oo ay shirkadda iska leh TikToka kala munaaqashoodaan in xafiis magaalada Muqdisho laga furo, xafiiskaasi oo la dagaalamo anshax darada iyo waxyaabaha aan wanaagsanin. Macnaha waxaa laga xirayaaba Soomaaliya oo idil, waxaa laga xirayaa in lagu baahiyo gabar qaawan. Haddaba lama baahin karo TikTok, laakiin kuwa madaxooda feedan yahay, xabadkooda qaybo ka feedan yahay, waxyaabahaasi ayaa waxaa la sameynayaa, waa la mamnuucayaa. Qofkii soo geliyo hawada ayuu ka baxaya akoonkiisa. Labadaas wado way sameyn kartaa dowladda, way ku soceyn kartaa. Mid gaara ayaa jira oo ah in ay ku adkaysato go-aankeeda, ha saxnaado ha qaldanaado. Waxaan arkayay dad badan oo dhalinyaro ah oo lahaa awood uma lahan dowladda in ay xirto, awood uma lahan. Warkaas wuxuu noqonayaa mid aan sal iyo raad toono lahayn. Ha, awood way u leedahay inay xirto.
Waxay dowladda awood u leedahay in Soomaaliya oo dhan internetka ay ka xirto 24 hours. Maadaama internetkiina laga xiri karo, application muxuu yahay? Way samayn karaan. Waayahay, su-aalo badan ayaa jirta oo la isweydiinayay oo qeyb uu ka yahay: ma Muqdisho keliya ayaa laga xiraya mise gobolada dalka oo idil ayaa laga xiraya? Soomaaliya federalismka inta hoos taga dhan waa laga xirayaa. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo shaki ku jiro. Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay in magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka xirto applicationadaas? Awood ma u leedahay? Su-aashaasi jawaabteeda waxaa bixin kara oo keliya labada dhinac, ama Soomaaliya ama Somaliland ayaa bixin karo. Ma ahan qof shaksi ah waxa uu ku dhiiran karo jawaabtiisa. Adigu fikriin maxaad aaminsan tahay? Haddii Soomaaliya laga xiro saddexdaas application, ma saameyn doonaa Somaliland? Jawaabtaada waan kaaga fadhi. Waxaa jiray warar suuqeed wareegayay baraha bulshada oo ahaa sababta TikToka loo xirayay inay tahay maadaama reer TikTok badankood ay soo qaateen hadal uu yiri ra-iisul wasaaraha oo ahaa "Wuu dhintay, wuu baxsaday." Sababtaasi ayaa waxay yidhaahdeen waa loo xirayaa, sabab kale ma jirto. Runtii sababtaasi ma ahan sabab loo xiri karo bartan TikTok, sabab loo xiri karaa ma ahan. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu meesha u joogaa in la amaan la dhaliilo. Wax shaqo iyo shuqul kuma lahan arrinka socdo, arrinkii iyo waxyaabihii laga sameeyey ra-iisul wasaaraha oo ahaa "Wuu dhintay, wuu baxsaday." Waxaa horey looga sameeyey arrimo noocan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad uu jeediyey luqadda Carabiga uu ku jeediyey buldaanana iyo waxyaabo noocaas camal la sameeyey. Marka wax shaqo iskuma lahaanayo. Ra-iisul wasaarihii baa xanaaqo markii laga sameeyey "Wuu dhintay, wuu baxsaday" ayuu wuxuu amray in TikTok la wax sharciyanna wax fiican maaha, wax jirana maaha. Marka markaan waxaan si toos idinkugu dubayaa dadka caanka ee barnaamijkan ka wada hadlay dhammaantood.
Dadkana daawado waa reer Soomaaliya, special waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho mida kaleeto aad baa uga xumaa in laga xiro, sababtoo dad badan waxaa jiro oo TikToka israaqadooda Ilaahay ka sukow oo ugu jirto wiila. Marka mid kale reer Soomaaliya oo aniga halkan ka raacay haddaan fiiriyay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dirteen because of waa ka dhamaa weydeen, shooladahoodaad ka dhamaa weydeen, dhiiq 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 dhiiq, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihi ka dhamaa weydeen. Cashirkan waxaan umaleynaya xaggaas inuu ka socdo.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka xanaajiya nii sheega sabab TikTok loo xiro inaa ogaatiin martino isugwanishidaa.
اتحاد بلداننا وأن كان عن
Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Maydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, iyagana waa baxsaday.
Raggaan oo naga sii jeeda idinka nagu soo jeedinno, raggaan oo meel kale ku mashquulsan buldaanana iyo meedku ku dhinta u baxsan, idinka ma dhihino, idinkaa nagu soo jeediye ka xaxaabiye TikTok le.
Asxaabta Soomaaliya joogto, hadda rumiyaane TikTok manigala xir rabaane? Idinka haddii nagala xiro, aniga waxaan ahna malan eber anan eber.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaqooyin aan la faragashan baa jirta. Adiga dowladdaada, dowladdiin dowlad ka weynaa TikTok ka socota. Dhalinyarada waxaan leeyahay banaanbax isku diyaarsha. TikTok waa ka banaanbaxaynaa haddaana dhalinyarada Xamar meel walbay nala gashana diyaar oona, xabsi xataa diyaar oona.
Laakiin TikTok nooga leexa dowladda Soomaaliya yaa Ilaahay yaqaana. TikTok annaga niyow, TikTok waaba maarata meesha dhan ku baashaalno, waqtiga ku helno oo waqtiga ku dhumino, ma fahanti?
Si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladan TikTok.
Hala xiro, hala xiro, in la xiraa qeyrka ku jira.
Aniga waa ku raacsanahay dowladda Soomaaliya, waa ku raacsanahay TikTok inay ka xirto. Sababta idin sheega, sababto ah waa halaawdeen, he, waa halaawdeen.
Wararta, asalaamu calaykum. War waxaa hadda laygu soo mention garay waraaqad madaxtooyada kasoo baxda. Reer Soomaaliya ma naga tegaysiin? Allahna i gaadhaye, waa idin xiisi doonaa. Allah, waa ka xumaay wallaahida. Waa idin cafiyey. Qof maalin erey xun idhahay ama qof maalin comment xun iisoo qoray ama waa idin cafiyey, idinkana iska kii cafiy.
Hal mar iisoo qora jiisow adaa adi adaa uga basa xune, saas iisoo qora be.
Waxaan barnaamijkaygan kani kusoo gabagabeynayaa go-aanada ay dowladda Soomaaliya soo saareyso waxay noqotaa badanaa laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay in ay ogaatay in barnaamijkan uu manfaciisa ama faa'iidadiisa ka hooseeyo dhibaatadiisa ama durigiisa. Markay arrinka ogaato way ku dhaqaaqdaa. Waxaa jira qodob kale oo ay dowladda Soomaaliya amar ugu bixiso Ka fiirsi la'aan oo ah qodob la xiriiro arrimo argagixiso. Labadaasi ayay u martaa go'aanada soo baxaya badana. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaan mid la mid ah, Maxamed Siciid Saxaaf, mar kale iyo meel kale, maca salaama.